Waa kan wallahi kursigiisa waxaa lagu fadhiisan jiray. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Bar ama baro iminka ay odhan dee godkaa laga dusayaa.
Kaasaan ka dusaynaa.
Ilaahay ka cabso. Ma inaan gaari wadanaad moodaysaa maxay shan qof xagaa la fadhiisanaya imika? Markaan u sheegno horta xaggan xaafadahaygii weeyaan caadiga, macnaha xaggan ku dhalanay. Iskoolkii aan ka soo bilaabay waxbarashada ayaan teginaa maanta. Anigu wax baan yar duubaya, ma garanaysaa? Markaan la yar socda. Waan geli karnaa soo ma? Ma galayso macnaha, laakiin inagu ma garanayno. Okay, waa kan dee iskuulkaan dhigan jirnay, iskuulkan baan dhigan jirnay, ma garanaysaa? Iskuulkan wiyaal baa la yidhahdaa, xagga kagama qorno. Halkanna waxay dalkii gabdhaha lagu leeri sheegsan jiray, geedahana ka raabeeray. Waxaana annagaa rinjiga marinay, laakiin wallahi rinjiga waa rinjigii 120aad baan malinaya. Kan waa Kare, kan waa Maldini, labada kan waa labada kale YouTuber. Markaan la socday xaggaasna koowaadkii, labaadkii, saddexaadkii ilaa afraadka lagu dhigan jiray. Kaasina wuxuu ahaa sideedaad ja iyo wax malaha, sideedaad ja, sideedaad kha, sideedaad da, sideedaad eena meelaha hore. Waa kan wallahi kursigiisa waxaa lagu fadhiisan jiray. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Kursigan baa lagu fadhiisan jiray. Allah yaraa dee wuu yaraaday imika. Ciyaartooyadii laanta wadan oo ku ah Rise iyo haa iyo Beyle. Halkan yarna waxay ahayd markii uu macallin soo baxo xagga lagaga dhuuman jiray ahayd. Bar ama baro. Kare, ma maqlaysaa waxa lagu yidhi?
Waan maqlaa. Bar ama
Okay. baro de ha. Laakiin bal fasalkan eegana isu eegiya kaalaya ama kifilka sida dadku u yaqaanaan ama kalaaska oo kaa. Iminkani waxa weeyaan xaad kuraasidaas baa lagu fadhiistaa. Barasho wanaagsan. Iminka midba xaggaas kaga qortay Xamse, eeg bal iminka. Halkaa buu markii hore masaajidku ahaa, halkaa iminkana waa kaas, laakiin maasha Allah iminku qurux badan yahay.
Alxamdulilah.
Wax meesha aad u qurux badan ba waxaan haynaa masaajidka, alxamdulilah. Kalaaskan aan yara eegnaba, laakiin kalaaskan baa asale. Kan wuxuu asal ku yahay ma garantaa? Maal erafta xaggan baa ka boodi jirnay dee. Xaggan baa laga dhacaa, kadibna waa kasii yar dhacaysaa.
Anigu yaan idin waalin, ma garanaysaa? Iskuullada ha ka dhicina, xiisadaha dhammaysta, waxbarta, waxbarashadu waa muhiim.
Vloggaasna xaggaa buu ka socdaa, naarkiisna u malinana.
Su'aal baan adigu weydiinaya.
Weydii su'aasha, maxaa
Yaraantii xaggeed fadhiisan jirtay marka?
Waa halka dambe meelahaas fadhiisan jiray xagga.
Sababta waxaa su'aal lagu weydiiyey.
Waa ku jawaab karnay. Ilaahay unbaa macallin baasin jiray. Iminka ay odhan dee godkaa laga dusayaa.
Kaasaan ka dusaynaa.
Ilaahay ka cabso. Lawri hadda waa dusinaa, halkaas laga dusayaa maanta.
Goorma kugu dambeysay?
Wallaahi ma dusdusabay, laakiin waan dusinaa iminka. Garoonkan mar baan joogay, in badan baana wax ka dudubin, laakiin garoonkan waan joogay. Xaggiisan dambaan garanayne, laakiin halka horaan ka soo galay soo maa. Garoonkan maclo waxa weeye halkii heesaa lagu qaadi jiray mina inaakan.
Waa xagga weyn. Macal cawaale markuu yimid.
Xaggan buu ah.
Xaggan waa.
Okay, dee barasho wanaagsan. Heestii maxay ahayd? Horay u soco. Fanaan baan la joogayaan.
No, no.
Wallaahi haddaa halkan ka dhacdaan, hadde halkan dad ka dhacday ka waxa la odhan wiil ba xagga saarnaa, lama odhanayo Cabdikariin iyo waxa wiil unbaa la odhan, wiil waxa baa la ogaani.
Falilaahi alxamdu.
Carama waarkasa inay sibir tahay. Marka dhulka haddaad ku dhacdo wiil baa xagga saarnaa mooyaane wax kale la odhan maayo.
Maga boodi karay?
Ka bood waaye. Bood, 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 bood. Kow, laba.
Okay, markaa kadibna waxaan u malaynayaa waraysigan baa layga qaaday.
Waxay ku xirmaan oo qaarkoodba boqolaal kun ay gaareen marka loo eego kootooyinka uu isticmaalo sida ay u kala duwan yihiin. Waxyaabaha uu soo gudbiyo dadka qaar ayaa su-aalo ka keena, laakiin isaga waxa uu qabaa inuu yahay mid uu ku madadaalinayo bulshada, lacagna laga samayn karo. Wariyahayaga magaalada Jigjiga Ismaaciil Yaasiin ayaa kula kulmay halkaasi oo ah deegaankii uu ku dhashay, balse hadda uu dib ugu soo laabtay, waxaana uu ka sheekeynayaa isticmaalkiisa YouTube-ka, waxyaabaha ku dhaliyey iyo haddii dadka Soomaaliyeed inta ay ku biiraan ay lacaga ka samayn karaanba. Tani haddii ay dhacdo, waxa uu arkaa dhalinyaro fara badan in shaqo la-aan haysatay ay ka bixi karaan. Aan waraysigii Ismaaciil Yaasiin idinku wareejiyey Darisle.
Hargal wanaagsan. Maanta barnaamijka kaga imaanaya magaalada Jigjiga waxaa inoogu marti ah Cabdirasaaq Cabdi oo ah mid ka mid ah dhalinyarada social media caanka ka ah, Soomaalidana aad ku taqaano. Soomaalida waxay u taqaanaa magaca Dirisle.
Cabdirasaaq bartiisa YouTube-ka ayaa wuxuu ku madadaalayaa boqolaal kun oo dhalinyaro ah oo ku xiran. Marka hore Cabdirasaaq, kusoo dhowo barnaamijka.
Aad baan umahadsan tahay, aad baan u dhowahay. Waan idin wada salaamayaa dhammaan asxaabta, adiga iyo kuwii dadini barnaamijkaba.
Cabdirasaaq, marka hore bal taariikh nololeedkaaga iyo magacaaga.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdirasaaq Cabdi. Waxaan ku magac dheerahay Dirisle Cabdi. Waxaanan ku dhashay macnaha halkan aan dhex joogo ee magaalada Jijiga, gaar ahaan laanta hawada.
Okay, maasha Allah. Cabdirasaaq, waxaad ka mid tahay dhalinyarada social caanka ka, gaar ahaan barta YouTube-ka aad boqolaal kun oo dhalinyaro aad ku madadaalisid. Goormay bilowday inaad YouTuber noqoto?
Wallahi waxaan bilaabay baan u malaynayaa, ma hubo oo taariikhdii aan bilaabay ma sheegi karo, laakiin se adu 2 sano ka hor baan waxaan bilaabay.
Okay, maxaa kugu dhaliyay marka inaad YouTube aad doorato professionka xagga YouTube?
Wallahi waa isku taan malinaya Soomaalideenu dee berigii hore waxay taqaaneen Facebook. Aniguna markaas arkin inaan qof social media soo yara galay ahay oo la yar babartay baan isiri, bal YouTube maad ku eegtid bate, maadaamay Soomaalidii oo dhanba Facebook ku wada eegtay. Wax cusub maad yara eegtid oo macnaha halka Facebook agga YouTube maad u dhaqaaqdid, halkii mana soo dhaqaaqay, meel fiican oo iska noqotay, dadkina waa wada barteen ba, maasha Allah.
Sax. Koley waxaad sheegtay in 2 sano aad ku jirtid, maxaa la ugu yaraan 2 sano inaad isticmaalayso YouTube-ka.
Sax.
Dadka kugu xiranna aaday u badan yihiin saan ognahay.
Sax.
Labadaas sano marka barnaamijyada aad soo bandhigtay barnaamijyo noocay ahaayeen?
Wallahi markii ugu horreysay ee horta social media soo kusoo biiray waxaan samayn jiraa umalaya mujaajiliya waxaas, macnaha waxaan iskaga dhigi jiray laba qof, mar hooyo iyo aabbo, mar iyo ciyaal, wax adu hoosaan iskaga dhigi jiray oo macnaha wax fani fani aan samayn jiray. Kadibna waxaan bilaabay adu wax waraysi ah oo waraysi aan caadi ahayn, macnaha de wax run aan ahayn, laakiin waraysi aad iyo aad u fiican oo dadku daawadeen ahaa.
Sax.
Oo aman de aan odhan karaba waxaasaan kusoo caan baxay. Kadibna waxaan bilaabay inaan sameeyo reaction, ama hees ha noqoto ama video caadi ha noqdo ama wax fiican oo kaleba ha noqde. Reaction ayaan bilaabay markii dambena, marka ilaa imika reaction kun baa wadaa.
Okay, waqti intee leeg ku qaadataa muuqaaladaada iyo barnaamijyadaada inaad hagaajisid, aad dadka usoo gudbisid?
Okay, wallahi horta waxay ku xidhan tahay inta video aan sameynayo. Berigii hore hal video aan duwaad kasoo dhigi jiray, ma garanaysaa, oo macnaha halkaa video laga yaabaa inuu igu qaato 4 saacadood oo weliba aan ahayn dee odhan dee waxan waa shaqo, shaqo ahaan maan qabanayn, waan iska yara edit garaynay, waan iska yara baxayay, haddaan doono dad baa yar waan iskaga tegayay, haddana waan sii wadayey oo kuma xisaabtanayn waqtigaas ba soo dhigaysaa videogan ee toddobaad dhan maadaama haysto. Waxaan iska oran jiray beri waa soo dhigay ama saa dambe saan u wado baan maalin soo dhigi jiray. Laakiin markii dambe bilaabay inaan saddex YouTube yeesho oon haddana sii bilaabay inaan saddexda YouTube ba isku dayda inaan maalin walba hal video soo dhiga ama laba ama saddexba, waxay noqotay inaan wax yara dedejiyo, ado meelaha 40 daqiiqo ugu qaata halkii video.
Okay, taa macnaha waxay ka dhigan tahay professionalka ama shaqadaada o dhan imika waxaad kusoo koobtay YouTube-ka.
May, weli kuma soo koobin, laakiinse sanadan soo socda, adu sanadkan bisha lixaad ilaa waxaas oo dhan, adu ilaa bisha toddobaad, bisha lixaad ee isleeyahay YouTuber caadi oo macnaha YouTube ku go'ay noqo, laakiin weli imika wax kala dhex wadaa.
Okay. YouTube-kaaga waxaad ka dhex sameysaa sida maalmahan dambe aan ka aragnay business ama ganacsi oo dhar baa iibisaa.
Sax.
See kugu suurta gashay marka in shirka dharka ku dhex iibisid channelkaaga? Ma dhar adiga aad lacagta la baxdaa mise dhar kambaniye ay ku dhiibteen aad isticmaalaysaa?
Okay, wallahi waa su-aal aad u fiican. Caadi ahaanta dharka saddex baad samayn kartaa, macnaha adigoona lacag bixinba dhar waad iibin kartaa, adigoo lacag bixiyeen dhar waad iibin kartaa, company wuu ku dhiiban karaa oo macnaha adigu share waad la noqon kartaa. Laakiin ani taydu waxay ahayd markii ugu horreysay tu aan lacag bixiyey, laakiin markii dambe waxaan ka dhigay tu bilaasho oo ilaa wixii la sameeyo yani dharka muyna gadmayn, macnaha qofku markuu wixii iibsado dalbado ayay gadmayeen dharku, kadibna magacii baa loogu qorayey ama wuxuu rabay, kadibna qofkii saasaa looga iibinayay.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay YouTube-ka ama social media waxaa og tahay mar walba shuruucda inay bedelaan.
Sax.
Shirkadda YouTube-na way ka duwan tahay shirkadaha kale, sanad walba shuruucda way bedeshaa, wax cusub bay kusoo kordhisaa.
Wax
Shuruuc cusub baa jirta soo baxday iminka oo caruurta, sharciga caruurta iyo copyright-ka labadaba oo aada loo adkeeyay. Inta badanna muuqaalada reaction ay u badan yihiin. So ma laga yaaba in caqabaday kugu keenaan shuruucdan badan ee la bedelayo?
Haa, way keenaan marmarka qaarkood, laakiinse ta aadka dhibtoo keenta waxay ahayd tii caruurta, sababtoo ah imika qofku haddii uu yar yahay ma daawan karo fiidiyoyaashiida, comment kama bixin karo, adu waxyaabaha qaar ma soo baxayaan, aniguna waxba isaga kama faa'iidayo, marka isagana waxba faa'iido male, anigana waxba faa'iiday male. Taas baa dhib keentay, laakiin sida kale waa iska caadi. Waxaan idhahdaa un laguma talagelin video inay carruur daawato, kadibna wixii carruurta ka weyn unbaa daawaday fiidiyoyaasheeda imika.
Okay.
Shirkadda, maxaa la yihahdaa, programkan YouTube-ka mid, maxaa la yihahdaa, dadka badankooda dhalinyarada hadda aad ugu soo badanayaan, ma shaqo abuur ma noqon karaa?
Ha, laakiinse haddii aad shaqo abuur usoo gashid umay noqon kara shaqo abuur, laakiinse haddii aad intaad iska soo gashay aad markii dambe wax ka faa'iidaystiri, dee wallaahi da waxaan shaqo abuur noqon karaa. Ha, laakiin haddaad usoo gashid inaad shaqo ka samaysid, way yar adkaanaysaa baan aaminsanahay anugu. Laakiin haddaad iska bilowday oy wixii kuu fiicnaatay ood aragtid waxyaaba yaroo kaasoo galgalaya, markaa kadib waad bilaabi kartaa oo waxaad oran kartaa wax way taraysaa, lacagta kaasoo gasho way ku kaafin kartaa, waxyaaba waa iska dhadhasiin kartaa.
Sax. Okay. Dhalinyarada inta badan waxaa la aaminsan yahay YouTube-ka marka lasoo galo in isla markii hore lacag laga sameeyo.
Sax.
Marka qofka ilaa intee ku qaadan kartaa inuu, maxaa la yidhahdaa, YouTube-ka uu lacag ka sameeyo? Lacagtuu ka sameynayana macnaha intee la ekaan kartaa qiyaas ahaan?
Okay, iminka dadku way kala duwan yihiin. Qofna waa qof markii hore caan sii ahaa, qofna waa qof imika wax bilaabaya. Tusaale ahaan, anigu imika saddex YouTube baan leeyahay. Saddexda YouTube dee waan iska dabageeyey. Markii ugu horreysay Dirisle Cabdi, markii ugu xigtay Dirisle Haddaan dan bis Soomaali. Aniga meelaha waxay ku qaadanaysay 20 cisho in uu macnaha lacagta laysoo fasaxo, sababtoo ah qof caan aho markaan dadka ku yidhahdo fadlan xagga subscribe saar, way saarayaan. Marka aniga 20 cisho, 30 cisho intaa way macnaha lacagta igu soo gaaraysa. Aniga waa markaaba waa la saarayey xaysiiska. Laakiin qofku maadaama uu cusub yahay, waxay ku qaadanaysaa inuu 100,000 gaadho, in uu views fiican helo. Markaa qofku markuu caan yahay way kor adkaanaysaa, laakiin qofku markuu caan yahay way dhib yar tahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay.